لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أفعالنا وأقوالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل ويسر أمورنا يا ذا الجلال والإكرام، وارزقنا الإخلاص والمتابعة، ونعوذ بك يا عظيم يا الله من الرياء والسمعة والعجب يا رحمن يا رحيم. ثم أما بعد، Kelmaddeennu waa fadhigii labaad ee caawa aynu ka warramayno ummaddan dadkii ugu khayrka badnaa, ujeeddaduna ay tahay fabihudaahu muqtadi, in hanuunkoodii iyo diintoodii iyo daacadnimadoodii, alla kacabsigoodii dib aynu u xusuusanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo dadaalka diimeed aynu boorka iska jafno. Caawa waxaynu qaadan doonnaa taariikh kooban khaliifkii rasuulka Ilaahay, khulafadiisii ka mid ahaa, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Wamaa adraaka Cumar ibn Alkhadaab? Cumar ibnu Khadaab maxaa ku ogeysiiye? Ma xusuusataa Cumar ibn Alkhadaab? Man huwa Cumar ibn Alkhadaab? Marka laga sheekeeyo, lasoo qaado, qof kasta oo muslim ah dareenkiisa iyo iimaankiisa waxbaa iska beddelaya. Cumar ibn Alkhadaab waxaa la yidhaahdaa ummaddatan Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kabacdi iyo Abubakar Sidiiq kadib waa ninkii ugu khayr badnaa ummadda Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu fursaddan ay helaan caruuraha inta badan magaalo joogga iyo hantiilayaashu ay dhaleen fursadaan ahayn buu ku dhasho ku koray. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu nin baadiye ku nool, saxare ah oo reerkooda la nool, dhulaan beera lahayn, warshado lahayn ayuu ahaa Cumar bin Khadaab radi allahu tacaala canhu. Baadiyahaasu ku noolaa, reerkoodu reer geelley ah oo geel dhaqato ah bay ahaayeen. Miyigaasuu geela aabbihii buu raaci jiray. Halkaasuu wuxuu ku bartay qoraalka afka Carabiga, qoraalkiisa ayuu ku bartay iyo wax akhrinta, oo wakhtigaas ahayd arrin aada u yar in la helo dad wax qora oo Carbeed oo wax akhriya. In la helo arrin aada u yar bay ahayd. Waxay sheegaan culammada taariikhda wax ka qoraa, xilligaas dadkii wax qori jiray ama wax akhrin jiray markii la dadaalay oo aada loo ururiyey, tiradoodu kama badnayn ilaa 17 nin bay yidhaahdaan. Ummaddii halkaa deganayd ilaa 17 nin kama badnayn dad wax akhriya oo akhrinta iyo qoraalka Carabiga ku wanaagsan kama badnayn. Quraysh oo dhan reerka la yidhahda marka la isu geeyo 17 qof kama badnayn dadka wax akhriya. Cumar wuxuu ahaa radi allahu tacaala canhu nin caqli badan oo fahmad badan. Isagoo inan yaroo dhallinyaro ah gabayadii qoysaskooda iyo dadku ay isu gebi jireen si fiican buu u xafiday. Suuqyada ay isugu iman jireen Carabtu xilliyada qaarkood oo aswaaqul Carab, sida suuqa Cukaad iyo suuqii Majinna iyo suuqii Dalmajaaz iyo aswaaqdaasna wuu tegi jiray Cumar radi allahu tacaala canhu. Cumar bn Khadaab arigana waa raaci jiray reerkooda, geelana waa raaci jiray. Aabihii nin adadag oo weli isaga waxay sheegaan taariikhyahanadu ku ad adag Inuu ahaa ayay sheegaan. Markuu nin dhallinyaro oo kuray ah oo kuray xoogle ah oo dhowr iyo toban jira uu noqday, ayuu wuxuu u batay inta badan reer abtigii, niman geelaya ahaa oo geel badanna lahaa, sida Carabtii Qurayshtii oo kale, reer Bani Makhzuum oo kale. Waan u jeedaa abtiyaashii xaggooda Bani Makhzuum ayuu adhyo badanna lahaa, geel badanna lahaa, buu xaggoodii u batay. Wuxuu ahaa nin intii reer miyigii uu ku dhex noolaa legdinta si fiican u bartay. Markaasuu arladii Maka wixii joogay ninkii ugu legdinta badnaa buu noqdo. Dhinaciisa dhulka wax dhigaba waa la waayay. Ninkay isgalaanba hawada intuu geeyo dhulka soo dhulku ka bisiiyaa. Wuxuu bartay fardafuulnimadii, oo faraska intuu fuulo, intuu baaciyo inta hiskiya faraska, ayuu xaggan intuu uga wareego hoosta ka maruu xagga kale kaga soo bixi jiray. Waxaa dhici jirtay inuu faraska isagoon xakamaha haynin, labadiisa cagood beerka kaga haya, inuu baacinta ugu badan baaciyo. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood suu ugu tababartay faraska, meesha cagta la geliya faraska laga fuulo, inta uu cagta midig ama bidix ku qabto oo is uruuriyo oo faraska tartarkiisa isku uruuriyo, oo qofka xaggaa jooga aanu garanaynin ma qof baa faraska saaran mase farasku waa leedo, cidna ma saarna. Tababarkasu ugu bartay faraska iyo dagaalka iyo fardafuulka iyo orodka iyo boodada, fallaadha iyo shiishka iyo seefta, si fiican buu u bartay. Nimankii reer miyiga ahaa Carbeed heer wuxuu gaaray safiiru Quraysh ay yidhaahdaan, safiirkii Quraysheed, oo qabaa'ilku way isdili jireen sideennoo kale iyo qabaa'ilku Carbe isu dili jireen. Marka laba qabiil ay isdilaanba isagaa la diri jiray oo safiir ahaa oo u kala war qaadi jiray qoysaska oo u kala war qaadi jiray. Ilaa muddo dheer buu caynka ahaa, safiiru Quraysh la odhan jiray. Dhallinyaronimadiisii wuxuu ahaa dhallinyartii Quraysheed unbuu la mid ahaa, xagga khamriga, xagga malayacniga ee lahwiga, xagga haasaawaha dumarka, saasuu ahaa qabla alislaam. Dee sidii dhallinyartii Quraysheed ay iska ahayd xilligaa jawigiisa unbuu isagu ahaa. Aabbihii markuu dhintay waxoogaa buu ka dhexlay xoolo ah. Waxaa la yidhaahdaa intii uu noolaa wuxuu guursaday dumar badan. Riwaayaadka qaarkood sideed dumar uu guursaday yidhahdaan, qaar waxay yidhahdeen sagaal buu guursaday, qaar waxay yidhahdaan toddobuu guursaday Cumar radia Allahu tacaala canhu. Sidaa laakiin uu u guur badnaa uma dad badnayn, oo dadkiisu dee sideed dumara ninkii guursaday waxaa markii maskaxda kusoo dhacaysa in dad fara badan uu leeyahay, ama sagaal dumara ama toddoba dumar ah. Waxaa la yidhaha dadkiisu Cumar radi Allahu tacaala canhu dumarkaa sideedda ah ama toddobada ah, sida loo badan yahay waa inay sagaal iyo sideed, sagaal iyo toddoba, labadaa qowlba waa jiraan. Qowlka sideedu waa qowl iska daciifa, sagaalka waa loo badanyay inuu guursaday. Waxay u dhaleen baa la yidhaahdaa sideed wiil iyo afar gabdhood. Sideed wiil iyo afar gabdhood bay Cumar radi Allahu tacaala canhu ay u dhaleen islaamaha uu guursaday. Cumar radi Allahu tacaala canhu dumarkaa uu guursaday radia Allahu tacaala canhu iyo awlaadaas Ilaahay ka siiyey, dumaradiisaasi qaar xaasaskii Rasuulku qabay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayayba dhaleen. Xaasaskii Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bay dhaleen. Sida maalan Cumar radi Allahu tacaala canhu gabadhii la odhan jiray Zaynab bintu Madcuun, oo saxaabigii saxaabadii raggii ugu horreeyey soo muslimin ka mid ahaa, Cuthmaan ibnu Madcuun, oo Rasuulku markuu geeriyooday aada ugu calaacalay geeridiisii, ninka walaashii wuu guursaday radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, oo waxay u dhashay Cabdullaahi bnu Cumar iyo Xafsa bintu Cumar iyo Cabdiraxmaan ibnu Cumar. Saddexdaa carruurta ah waxaa dhashay Zaynaba bintu Madcuun. Waa Cabdullaahi iyo Xafsa iyo Cabdiraxmaan. Inanka la yidhaahdo Zayd Akbar iyo inanta Ruqaya la yidhaahdo, Umu Kulthuum binta Cali bni Abi Taalib baa u dhashay. Cali bin Abi Taalib inan u dhalay oo mar dambe uu guursaday ayaa waxay u dhashay, oo Faadumana ay hooyadeed tahay oo inantii Rasuulka ah sala Allahu alayh waalihi wasalam. Gabadh ina Caliya Umu Kulthuum la odhan jiro oo Faaduma dhashay buu Cumar guursadayoo laba carruuray u dhashay.
Waxaa ka mid a carruurtiisii Zayd Alasqar, Zaydkii yaraa. Laba Zayd buu dhalay. Marka waxaa lagu kala sooci jiray Zaydkii weynaa iyo Zaydkii yaraa. Marka Zaydka weyn Faadumo inanteedii oo Umu Kalthuum oo ina Caliyaa dhashay. Zaydkan yare ina Calina waxaa Zaydul Asqarkaas iyo Cubaydullah Umu Kulthuum bintu Jarwal, Umu Kulthuum bintu Jarwal ibnu Malik oo reer Bani Khusaaca ahayd ayaa Cumar u dhashay radia Allahu tacaala canhu. Laakiin ismay calfan oo islaantaasi inay soo muslintay diidayoo markii u taag waayena wuu iska sii daayay Cumar radia Allahu tacaala canhu. Waxaa la yidhahdaa isaga iyo iyada waxaa kala kaxeeyey islaamnimadii baa kala kaxeeyey. Waxaa ka mid ah carruurtiisii Caasim oo wiil bahgooniya ahaa. Caasimna waxaa u dhashay Jamiila binti Thaabit, gabadhaasaa Caasimna u dhashay. Waxaa ka mid oo isna bahgooni ahaa Cabdiraxmaan, oo laba Cabdiraxmaan buu lahaa. Cabdiraxmaan Alawsat baa kan la yidhaahdaa, isna bahgooni buu ahaayo islaan addoon ah oo umuwalad ah baa u dhashay. Hablihiisa waxaa ka mid ahayd inan iyaduna bahgooniya, Faadima la odhan jiray, Umu Xakiim bint Alxaarith ayaa iyadana u dhashay. Waxaa ka mid ah hablihiisii Zaynab oo Zaynab Zahiya, Zaynabu Zahiyana waa la dhihi jiray. Intii Cumar dhalay inantii u yarayd bay ahayd. Awlaaddii Cumar inantaa Zaynab Zahiya u yarayd. Hooyadeedna Fukayha, islaan la odhan jiro umuwalada, ayaa u dhashay Cumar radi Allahu tacaala canhu. Cayaad oo wiilasha ka mid ah Ibnu Cumar, hooyadii waxa weeye isna nin wuxuu ahaa bax hal keliyu ka ahaa isna, Caatika bintu Zayd ayaa dhashay isagana ninka la yidhaahdo Cayaad. Sagaalkaa dumara uu qabay Cumar radi Allahu tacaala canhu, yani waxa weeyaan awlaaddii ay dhaleenna waa kuwa aynu sheegnay. Cumar ibnu Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa la yidhahdaa wuxuu dhashay caamalfiil, sanadkii loo yaqaanay sanadkii maroodiga taariikhda loo yaqaanay, sanadkaasuu dhashay Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Sanadkaas dabadiisii ayay sheegaan Cumar inuu dhashay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ilaa 13 sannadood marka laga joogo ayuu Cumar dhashay radia Allahu tacaala canhu, sida Taariikhu Alkhaliifa iyo Istaycaab ibn Cabdilbar intaba ku sugan. Wuxuu muslimay Cumar radia Allahu tacaala canhu iyadoo waxoogaa kooxa horag iyo dumarihii muslimnimada ay kaga soo horreeyeen, sanadii lixaad oo rasuulku markaa nebi yahay oo Madiine Maka uu joogo ayuu muslimay. Da'diisu 27 jir buu ahaa baa la yidhaahdaa. 39 raga iyo dhowr iyo toban dumara ayaa kaga soo horreeyey islaamkaa la yidhahdaa Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. 26 wuu jiraana taariikhyahanada qaarkood baa sheegay. Waxay yidhaahdeen 40 raga, aqwaasha qaarkood 40 nin iyo 11 dumara, waana qowlka raajixa ah, ayaa Cumar radi Allahu tacaala canhu muslim ahaa markuu soo muslimay. 40 nin iyo 11 dumara ayaa muslim ahaa Cumar markuu soo muslimay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, sida kitaabka Alistiicaab Ibni Cabdilbar uu ku keenaya mujalladka saddexaad. Cumar radi Allahu tacaala canhu dadkii islaamka usoo hormaray buu ka mid ahaa. Marka sida aad u eegto islaamkiisu uu soo muslimay, islaamnimada waxay u tartay cize aad u weyn bay u tartay radia Allahu tacaala canhu. Rasuulku Cumar aad buu u ammaanay, waa arki doonnaa axaadiista uu ku ammaanay nebigu. Axaadiida Bukhaari iyo Muslim iyo sunantan soo jamcinay baan ku arki doonnaa ammaantii rasuulku Cumar iyo ka warbixintii iyo waxyaaba gaar uula ahaa oo ummaddanba Cumar kaga duwanaaba rasuulku inuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. 10kii rasuulku jannada ugu bushaareeyey xadiidka lagu jamciyey ayuu Cumar ka mid ahaa. Ninkii labaad buu ahaa rasuulku Cumarun fi ljanna uu yidhi. Waxaa rasuulku kami Cumar wuxuu ka mid ahaa khulafadii rasuulka ka dambaysay, ninkii labaad buu ahaa. Cumar wuxuu ahaa rasuulka sodogii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo Xafse aabbaheed buu ahaa, oo rasuulka sal ly slam inantiisii Xafsa, Cumar inantiisii Xafsa rasuulku guursaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu waaweynaa saxaabada ee culimadii saxaabada ee zuhaadooda ah ayuu ka mid ahaa. Taariikhyahanadu iyo ragga culimada ee siirada qora waxay isku waafaqsan yihiin Cumar inuu dagaalkii Beder galay, dagaalkii Uxudna uu galay, Baycatu Ridwaanna uu galay, goobihii rasuulku xaadire oo dhanna uu xaadir ahay oo aanu ka maqnaanin duulaan rasuulku duulay. Rasuulku wuxuu geeriyooday Cumar isagoo raalli ka ah. Khilaafaduu Cumar qabtay markii Abubakar uu ka dardaarmay kabacdi ayuu qabtay khilaafada. Waa lala mubaayacooday. Maalintii uu dhintay Abubakar lafteeda khilaafada lagula ballamay inuu xilkaa qabto bishii Jumaad alaakhira sanadkii 13aad taariikhda hijriga Abubakar markuu geeriyooday. Futuuxaadkiisii waxaa la yidhaahdaa 1036 magaaluu furtay intuu xilka hayay. 1036 magaalo ayuu furtay Cumar radia Allahu tacaala canhu. Dowladdii Faris la odhan jiray say u dhammayd 2 sano gudahood buu dhulka dhigay, iyo meeshii haysteen oo dhan iyo bilaadoodiiba dhulkuu dhigay fii khilaali sanatayn. Ruum in badanoo ka mid ah waa la wareegay, dhulkuu dhigay. Waxaa la yidhahdaa magaalooyinkaas 1036da magaalo ee uu furtay 4000 oo masjid buu ka dhisay baa la yidhahdaa. Banaa fiiha 4000 masjid, 4000 oo masjid ayuu ka dhisay magaalooyinka Cumar uu furtay radia Allahu tacala canhu ardaah. Cumar radi Allahu tacaala canhu waa futuuxaadkii ugu badnaa islaamku uu faafay, bariya galbeedba uu faafay, waxay ahayd xilligii Cumar uu khilaafada islaamka hayay. Sidaa awgeed radi Allahu tacala canhu wa ardaah, marka xogaa yaran bal yaro dul maro futuuxaadku say u barnaayeen: Shaam buu furtay, Ciraaq isagaa furtay, Masar isagaa furay. Sanadkii 14aad ee hijriga Dimishiq buu furtay, Ximsi buu furtay, Baclibaka isagaa qabtay, Basra isagaa qabtay. Dawaawiinta ninkii ugu horreeyey ee qoray isagu ahaa. Hijrada ninkii ugu horreeyey qoray isagu ahaa. Dadku say u kala soo horreeyeen ee sawaabiqda diiwaanka ninkii ku qoray ugu horreeyey isagu ahaa. Ilaahay cidna ugama baqi jirin diintiisa. Bisha soon ninkii nuuriyey buu ahaa oo masaajidda imaam keliya intuu u sameeyey taraawiixda lagu oogay buu ahaa Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey amiir almu'miniin, magaca laqabka caynkaas loogu yeero ayuu Cumar ahaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa la yidhahdaa ninkii ugu horreeyey ee baytulmaal muslimiintu leedaya bangi ninkii sameeyey buu ahaa. Wuxuu ahaa awalu man casa billeyl, ninkii ugu horreeyey madax ahaa ee habeenkii dadka dhex mari jiray, bal dadkaasi waxay ku soo hoydeen iyo waxay caawa ku dhaqan yihiin iyo bal deegaankooda habeenkii aad u wareegi jiray. Habeen baa isagoo dhex maraya ayuu daalay. Waxaa la socda nin la odhan jiray Aslam baa la socda. War Aslamo, waa yaro daalaye, bal ina yaro jooji buu yidhi. Markaasay guri agtii bay istaageen. Laba dumaraa guriga ka dhex hadlaya, waa inan iyo hooyadeed, ganacsatada magaalada Madiina ka mid ah, gaar ahaan caanaha iibiya. Islaantii baa inantii la hadlaysa, waxay tiri: "Hooyo, caanaha badhax oo biyo ku dar." Markaas tiri: "Hooyo, Cumar bn Alkhadaab miyaadan maqal iyo ninkii warlaliyihiisa ahaa ee warka ina gaadhsiiyey ee magaalada Madiina ku wareegayay lahaa iska jira, caanaha lama barxi karo?" Waxay tiri: "Hooyo, Cumarna inalama joogo, kii warka uu soo dhiibay ee naadinayeyna inalama joogay, hooyo, caanaha biyaha ina kaga dar." Markaas tiri: "Hooyo, ma dhacayso inaan markaan dadka dhex joogay iyo magaalada iyo suuqana Cumar adeeco, marka aan guriga imaadana inaan caasiyo wax dhici kara maaha. Haddii aanu Cumar iminkana arkayn oo na maqlaynin, soo hooyo Ilaahayna arki maayo." Cumar waa maqlayaa sheekada meesha ka socota. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii: "Yaa Aslam, callim ilbeyt." Aslamow, guriga ii calaamadee albaabkiisa, guriga albaabkiisa ii calaamadee saaad u garto. Waa goor habeenoo dee madow, laambadahan iyo laydhkan iyo waxaa ma jiraan. Wacrif ilmakaana, meeshuu aqalku ku yaallana si fiican iigu garo, waagu markuu beryaan ku weydiin doonaa. Waagii baa beriyey. Dabeetana waxaa dhacday wuu u yeelay salaaddii subax kadib: "Aslim, waryaa Aslam, kaalay, gurigiisoo garan maysid? Haa, islaanta iyo inanta joogtaba iisoo ogow horta marka koowaad. Marka labaadna inantii hadlaysay inay reer leedahay iyo inaanay reer lahayn Iisoo ogow. Waa warkii buu soo celiyey markiiba. Wuxuu yidhi, waa inan iyo hooyadeed waxa wada hadlayay, labada dumarka oo isdhalay. Inanta lama qabo oo waa inan, hooyadeedna waa la joogtaa. Waayahay buu yidhi. Salaaddii duhur buu tukaday. Markii uu soo tukaday buu aqalka yimi, wiilashiisii buu isugu yeedhay. Ii kaalaya buu yidhi. Anigu, wuxuu yidhi, gabadhaas inaad guursataan baan doonayaa. Idima soo bandhigeen haddii raganima igu jirto oo dhaqdhaqaaq igu jiro, idima soo bandhigayna, anaa guursan lahaa. War nin gabadha guursanayo aan u dhisaama idinku jira? Cabdullaahi wuxuu yidhi, aabba, anigu reer baan leeyahay, reer kale hadda dumadeeda kuma qaadi karo. Nin kala hadla wuxuu yidhi, anigu anna reer baan leeyahay, reer kale ma qaadi karo. Caasim baa yidhi, aabba, anigu reer melihi, anigaa laygu faatixeeyo, aniga gabadhaha layla doono. Caasim baa gabadhii ula doonay. Diinteeda ayuu Cumar u bogay iyo alla kacabsigeeda. Gabadhaas wuu ku daray. Khaliifkii shanaad ee muslimiinta, ninka ay culimmada taariikhdu yidhaahdeen xagga cadaaladda iyo diinta iyo maaragtay cabsida Ilaahay, Cumar ibnu Cabdilcasiis hooyadii bay noqotay. Waa Cumar ibn Cabdilcasiis, ilaa ina Cumar waa dhalay. Marka Cumar ibnu Cabdilcasiis islaantii dhashay islaantaasii noqotay. Ninkaasuu Cumar marka ninkii marka habeenka dadka wareegi jiray buu ahaa. Habeen baa isagoo saasoo kale u socda, xagga dambaan ku sheegi doonaa, nimankii dili lahaa aroorta ama isbuucaaba dili lahaa oo shiraya oo aqal ku shiraya. Aqaladu dee dhagxantani waxaan ma ahayno, haddii iftiin ka baxaya gudaha waxbay ka samaysan dhirta timirta iyo geedaha laamaha timirta ka samaysnaayeenoo iftiinka dibadda waa laga arkay. Hunuhunudoodii, nuhnuhdoodii, rag hadlaya meesha fadhiya ayuu Cumar maqlay oo dabeetana faanuustii bay baktiyeen, waa la aamusay. Cumar waa shakiyey marka, guriga nimanka saacaddan ku shiraya maxay ahaayeen? Marka dee niman meesha isugu yimid oo xagga dambe haddii waqtigiisa maxaan sheegi doono dilka Cumar bay ahaayeen. Isagoo soconaya habeenkii ayuu wuxuu arkay magaalada duleedkeeda dab ka baxaya. Markaasuu yidhi, Aslamina keen. Waa isrooceen, magaaladii bay ka baxeen. Wuu tallaabay, mise reer baa degay. Markaa bay degeen, islaantii iyo ubadkii baa jooga, oday lama socdo. Dheri baa halkan xaaba ku karaysaa, dhooba ka samaysan, biyo keliyaa ku jiro, waxay ku walaaqaysaa fandhaal bay ku walaaqaysaa. Carruurtiina gaajay la barooranaysaa, ciiddaas iska jiifjiifaan. Markaasuu wuxuu u salaamay, assalaamu calayka yaa ahla daw, dadka dabkan iyo iftiinku u baxayow, asalaamu calaykum. Wuxuu diidaya inuu yidhaahdo assalaamu calaykum yaa ahla annaar, ila naar dabkaa la yidhahdaa moogta. Marka iftiinkan dadka u baxayow, asalaamu calaykum, iska warrama, xaalkiinu waa sidee? Waa wacannahay, haddaanu soo degnay, abaar iyo jiilaal iyo miyi fog baanu ka soo guurnay, hayaan baanu soo galnay, goor dhoweyd baanu awrtii aqalka ka furnay, carruurtii baa ooyo soo barooranaysa oo wax aan u kariyo qarbac raashina uma hayo. Waxaan isleeyahay bal inta ay seexanayaan biyaha iyo dabka ku maaweeli, ha seexato, ha seexdeen carruurtu. Cumar muxuu naga ogyahay? Magaalada Madiina duleedkeedaanu soo degnay, Cumar baa dalka iyo dadka xukumaa la yidhi, gaajada iyo daalka iyo dayacana haya, waxba nagama oga, Madiinuu iska jiifaabay tiri. Cumar waa ooyey, wuu kacay Cumar. Aslam, qum, inakeen. Waa israaceen. Baytulmaalkii buu tegey, fur, wuu furay, ka soo saar, ka soo saar raashin. Raashinkii buu ka soo saaray. Halka dhig, xidh albaabka, tunka ii saar, anaa xamaalata amiir almu'miniin, anaa qaadaya, kula qaadi. Laa ataxmilu wisri, yani dembigayga aakhira ma iga qaadaysaa adigu? Miyaad iga qaadi? Maya, ii saar dhabarka. Dhabarkaan u saaray buu, anna waa dabagale. Ushii buu ii dhiibtay, labadiisii gacmood buu saa ugu qabtay, isagoo saa u xamaalaya ayuu reerkii u geeyey. Markaasuu biyihii dabka ha ka dejinina buu ku yidhi intaan idiin imanayo. Raashinkii buu u kariyey, shuuradii buu u kariyey, carruurtii buu u qaboojiyey, islaantii buu weel ugu shubay, macaanku carruurtii buu dhergiyey, iyagoo ciyaaraya oo boodaalaysanaya buu ka soo tegey. Aslam wuxuu leeyahay, dabku afuufayaayoo xaabadu israacinaya markuu karinayo, iima ogola xitaa inaan anigu kariya buu yidhi. Nin garh weyn buu ahaa Cumar, holocii dabka baa marba garhka intiisa hore gubaya, marba saa iska yidhaahda Cumar radi Allahu tacaala canhu. Markaasaa islaantii waxay tihi, Cumar muxuu naga ogyahay? Ilaahay nin islaamu noo soo diray oo carruurtii noo cashaysi oo raashin noo keen, waxba Cumar nagama warhayo. Dhib male haddii aad carruurtiina kuwa cashaysay, raashinkiina aad hesheen, wax mushkilada male biri Cumar. Saasay ahaayeen madaxdii muslimiinta ee ummadda xukumaysay, saasay ahaayeen. Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa ninkii Futuuxaadkaas iyo howlahaasoo dhan ninkii sameeyey buu Cumar ah radia Allahu tacaala canhu. Cumar wuxuu ahaa ninka afarta takbiirood in janaasada dadka lagu jamciyo, ile saddex takbiir, shan takbiirood way soo aroortay janaasada in lagu tukado, sagaal takbiirood in janaasada lagu tukado way soo aroortay, shan in lagu tukado, toddoba in lagu tukado way soo aroortay. Afarta ninkii isugu celceliyey takbiirood, afarta Allahu akbar salaada janaasada, Cumar buu ahaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa ninkii bilaabay in magaalooyinku marka abaari ku dhacdo raashinku isu raraan Madiine iyo Masar iyo ayuu ahaa caawimada iyo gaarsiinta ninkii sameeyey. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu masaajidkii nebiga raggii waasiciyey ee wax ka qabtay ee hagaajiyey buu ka mid ahaa Cuthmaanba intaan la gaarin. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu magaalooyinka Kuufa iyo Basra iyo Jaziire iyo Shaam iyo Masr iyo Muusil iyo waxweyn oo dhismo, qaarkoodna uu aasaasay, qaarkoodna uu tacmiiray buu ahaa. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu ninkii ugu horreeyey masaajidda faynuusyo in la suro, iftiin ahoo musalliintu habeenkii iftiinsadaan, isagaa ugu horreeyey. Intii ka horreysay mugdi baa lagu tukan jiray. In faynuusya la suro, iftiinsadaan dadku ku tukanaya ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu daqiiqda in laga keeno Shaam iyo halkaa oo magaalada Madiina daqiiq saafiya la keeno iyo qamxi saafiya, isagu ahaa Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu, iyo zabiibta iyo waxyaabaha aadka u wanaagsan in la keeno ayuu ahaa. Masaajidkii nebiga markuu waasiciyey ayuu qururux iyo niis isku jirta ayuu saa ugu farashay nebiga masaajidkii salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ahaa Cumar ninkii Yuhuudda ka saaray Xijaaz ee Shaam u raray buu ahaa. Ahlu Najraan nimankii ahaana Yuhuuddi intuu ka saaray Kuufa u raray buu ahaa. Maqaamu Ibraahim, xaramka markaad tagto dawaafayso Kacbada, waad aragtay qubad yar oo dahabi ah baa ag taalla. Qubaddaasi iyo meesha Maqaamu Ibraahim markii hore Kacbada agteeday taallo, gidaarkay saa ugu nabnayd. Cumar baa ka soo durkiyey oo halkaa keenay dadku markay bateen, oo waxa weeyaan halkaasuu keenay. Meeshuna waxay ahayd Maqaam Ibraahiimku waa meeshii Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayey, isaga oo ah fuundigii ama wastaadkii Kacbada dhisayey, Ismaaciilna uu kuuliga u ahaa, dhoobadii uu ku dhisayey meeshuu istaagay, cagihiisii raadkoodii, laba cagood oo dhooba isku taagay oo raad waaweyn ah baa qubaddan dahabiga ku dhex jira. Markaa sidaa u eegto raadkaasaa ku jiro Nebi Ibraahim raadkiisii ah oo quwaddiisii dee maaragtay kutusaysa iyo cagtiisu intay la ekayd. Marka wuu ka soo durkiyey, dawaafkii bay cidhiidh keentay. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla." Nebi Ibraahim halkii uu, maxaan ku yidhaha, istaagay meelaad ku tukataan ka dhigta. Waa ka durkiyey. Marka waa idinka arkay oo xoogaa masaafo dhowr mitir ah taqriiban ayay Kacbada u jirtaa Maqaamu Ibraahimkaasi. Ninkii halkaa geeyey buu ahaa Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Cumar bn Khadaab sanadkii 15aad ee hijriga Urdun isagaa qabsadoo furtay. Waqcadii Yarmuuk ee lagu riiqmay ee mashhuurka ahayd ayaa ka dhacday. Qaadisiya, waqcadii layaabka lahayd iyaduna ee Sacd ibn Abi Waqaas uu hogaaminayeyna wakhtigiisii bay ahayd, sanadkii 16aad ee hijriga. Ahwaas iyo Madaa'in, dhulkii Furus oo dhan oo markii la furtay, boqorkii Ruums u cararayey Suuriyu markii dambe galay oo u raaxa tegi jiray. Maalintii ciidankii muslimiinta ay soo degeen duleedka Suuriya ayuu aroortii ka jarmaaday. Beeraha iyo biyaha meesha keliyada soconaya iyo quruxda iyo cajaa'ibla dhulka hadda la baabi'iyey ayuu boqorkii intuu magaalada duleedkeedii isagii ciidankiisii faras fuleen busaa usoo eegay Suuriya. "Wadaacan Suuriya maa lam aqdi minka lubaana." Suuriya nabaday, muraadkaygii iyo nasashadii iyo raaxadii kaama dhamaysan, layga kaasaar. Cumar baa ugu daba jira. Taariikhdu waxay sheegtay halkaasaa ugu dambaysay meeluu ku dhintay ninkaas Hiraqle la odhan jiray la garan maayo, inuu ambabaxay unbay sheegtaa kutubu taariikh, laakiin meeluu ku dhintay lama sheegin. Waayahay, Cumar radi Allahu tacaala canhu waqcooyin culus ayaa uu, maxaan ku idhahdaa, sameeyey wakhtigiisii dhacay. Sanadkii 17aad Cumar mar labaad buu haddana masaajidkii nebiga sal alla alay wasalam uu yaro waasiciyey, wax ku daray. Sanadkii 18aad ee hijriga Cumar bin Khadaab futuuxaad kale iyo howlo kaluu qabtay. Yuhuuddii mar kaluu haddana raray. Wakhti badan baan aan u haynine, Cumar radi Allahu tacaala canhu waxaa la dilay bisha uu soo xajiyey.
Xajkuu tegey, wuu soo noqday 27-kii bishii Carafa. Bacda alxaj, isagoo soo xajiyey ayaa la dilay Cumar. 3 maalmood buu noolaa, radia Allahu tacala canhu. Qaabka loo dilay waa arki doonaa. Riwaayaadka qaarkood 7 cishuu noolaa bay yidhaahdaan, radia Allahu tacaala canhu. Cumar maalin Arbaca ah, salaadii subax isagoo u taagan rakacaddii labaad, faatixada markuu akhriyey ayaa Cumar la dilay. Ee qaabka dilkiisa u dhacayna xagga dambaynu ka sheegi doonaa. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin 26-kii Dilxija bay ahayd oo Cafar ay ka dhimantahay bishii Dilxija, isagoo 63 jir ah. Madaxnimada intuu muslimiinta hayay ama amiirkooda ahaa waxaa la yidhahdaa waa 10 sannadood iyo 6 bilood iyo 5 maalmood ama 9 maalmood. 10 sannadood iyo 6 bilood, 5 ama 7 maalmood ayuu khilaafada hayay Cumar radi Allahu tacaala canhu. Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu markuu muslimay oo islaamnimadiiyo diinta qaatay, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aad buu u ammaanay. Axaadiis fara badan ayuu rasuulku ku ammaanay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah axaadiista: "Waladii nafsii biyadihi", Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, "maa laqiyaka shaytaanu qatun saalikan fajan ilaa salaka fajan hayra fajik." Rasuulku wuxuu leey: Cumarow, Ilaahay baan ku dhaartay, adigoo waddo iyo jid haya, waxa weeyaan kulama kulmo shaydaan. Hadduu shaydaanku kula kulmo, waddadaada ma soo raacay, waddo kalu qaadaa, suu kaaga cararaya shaydaanku uu kaaga baqayo. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahay, xadiidkaasi waa xadiid Imaamu Albukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Nebiga sal alla alay slam wuxuu ugu bishaareeyey qasri weyn oo jannada ku yaalla oo dumarkii Cumar uu guursan lahaa hadda ay joogaan oo ay ku weysaystaan agtiisa ayuu Cumar uga sheekeeyey, ugu sii bishaaray. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Dakhaltu ljanna fara'aytu fiiha daaran", jannadaan galay, daar weyn oo qasriya baan ku arkay. Faqultu: "Liman haada?" Waxaan ku yidhi Jibriil, yaa iskale daartatan? Qaaluu: "Licumar ibn Lkhadaab", Cumar bnu Khadaab baa iska leh. Fa aradtu an adkhula, waxaan damcay inaan galo. Fadakartu, waxaan xusuustay khayrataka, qiiradaada baan Cumarow xusuustayoo, fawallaytu mudbiran, dib baan u jeesto, waa ka soo cararay. Fabakaa Cumar, Cumar waa ooyey radia Allahu tacaala canhu. Awa calayka yugaar, ma adigaa lagaa qiiroodaa, lagaa maseeraa, rasuulka Ilaahayo? Lafdi kale wuxuu ahaa: bayna ana naa'imun, anigoo hurda, waqti aan hurdo, id ra'aytunii fi ljanna, waxaan ku riyoodoo is arkay anigoo jannada ku jira. Faida imra'atun tawada'u fii jaanibi qasrin, mise waxaanba arkay aqal weyn iyo qasri weyn docdiisa qof dumaroo ku weysaysanaysa ayaan arkay. Markaasaan waxaan idhi, faqultu: "Liman haada?" Islaantan iyo aqalkan ya iska leh? Faqaaluu: "Licumar ibn Lkhadaab", Cumar ibn Khadaab baa Ilaahay u diyaariyey. Fadakartu hayrata Cumar, waxaan xusuustay maseerkii iyo qiiradii Cumar, inaan ehelkiisa iyo islaamihiisa iyo aaggiisa la marin baan xusuustay. Fawallaytu mudbiran, waan jeestay anigoo cagaha wax ka dayo, sii maarata daba jeedinaya. Abu Hurayra xadiidka warinaya wuxuu leeyahay: fabakaa Cumar, Cumar waa ooyey radia Allahu tacaala canhu. Xadiiska Bukhaari Muslim baa naftiisa warinaya. Waxaa ka mid ah rasuulku Cumar markuu ka warramay: "Ina Allaha tacaala jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qalbih." Ilaahay xaqa wuxuu saaray oo yeelay Cumar carabkiisa iyo qalbigiisuu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Sheekh Albani fi Saxiix Sunna Tirmidi buu ku saxiixinaya. Cumar Alfaaruuq baa la dhihi jirayoo xaq iyo baatilka Ilaahay ku kala soocay, sida Tabaqaatu Sacdi iyo keyrkiiba ay soo saareen. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiiska Bukhaari ee saxiixa: "Qad kaana fima qablakum min alumami muxadathuun", waxaa jiray ummadihii idinka horreeya kuwa loo warramo. Innagu waa dadka aynu nidhaahno hebel, sooma nidhaahno garabdaar buu leeyahy, waxbaa loo sheegaa, waa iska sheeko. Garabdaarkaasi waa dad shayaadiin ku shaqaysanaysee, laakiin dad wax la ogeysiiyo, wax loo sheego ayaa ummadihii hore jiri jiray. Fain yakun fii ummatii axadun fainahu Cumar, haddii ummadayda qofuun ku jiro waa Cumar buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Nin aad u garasho badan buu ahaa radia Allahu tacaala canhu. Riwaayad kalaa sii caddaynaysa: "Laqad kaana fii man kaana qablakum min bani Israa'iila rijaalun yukallamuuna min gayri an yakunuu anbiyaa." Waxaa jiray raggii reer Bani Israa'iila idinka horreeyey rag lala hadlo Oo maxaanku idhaha, haddana aan nebiye ahayn. Fain yakun min ummatii minhum axadun fa Cumaru. Haddii ummaddayda qof ka midii uu jiro kuwa caynkaasihi, waa Cumar, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Imam Albukhaari uu soo saaray. Lafdiga Muslim: qad kaana yakunu fi lumami qablakum muxadathuun, fain yakun fi ummatii minhum axadun faina Cumar ibnu Lkhaaabi minhum, rasuulku leh salawatu llahi wasalaamu caleyh. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa mulhamuun, kuwa la ilhaamiyey, wax loo sheegay ayay tidhaahdaa. Cumar bn Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu muwaafaqaad buu lahaa, waxyaabo intuu soo jeediyey Ilaahay ku waafaqay. Waxaa ka mid ah: Rasuulkii Ilaahayow, waxaa wacnaan lahayd xaasaskaaga in la xijaabo oo dadka kale laga xijaabo. Aayaddii xijaabkaaba soo degtay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi 10 qodob baan Ilaahay ku waafaqay, ayuu Cumar odhan jiray radia Allahu tacaala canhu. Khamrigaa ka mid ah oo odhan jiray khamrigan in la xarimo ayaa wacnaan lahayd. Fahal antum muntahuun? Waroy, ma ka joogsanaysaan khamriga cabidiisa? Intahaynaa yaa rabbana, Rabbiyow ka joogsannay. Waatuu Cumar ahaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka ilaa 10 qodob wahyd waqtiga ugu yaree Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Maalintii uu Cumar islaamnimada qaatay, rasuulku ka hor buu Ilaahay baryey oo Ilaahay buu wuxuu weydiistay: Ilaahayow, laba nin midkood islaamnimada ku xooji, abtigii oo Abujahal ah oo isna Cumar ibnu Hishaam la odhan jiray iyo Cumar ibnu Alkhadaab. Ilaahay wuxuu islaamnimadii ku xoojiyey oo islaamnimo siiyey Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu tacala canhu. Markuu muslimay, qisooyin baa jira sanadkoodu aanu sugnayn inta badan, kutuba taariikh wasiyar ku qoran. Walaashii buu u yimid oo uu la joogo nin saxaabiya oo iyaduna saxaabiyad ahayd, isagoo warqad Qur-aan ku qoriya u akhrinayo. Cumar baa maqlay, waa loo soo sheegay isagoo rasuulka inuu soo dilo damcay. Riwaayaad weeye, inta badan riwaayaadka sanadkooda wax ku jira waa ka tegtegayaa. Inta un sugan ama xasanka ah ama xasan ligayriga un baynu sheeg sheegaynaa. Cumar waxaa asala oo saxiix ah in ducadii nebiga islaamnimadiisu ay sabab u ahayd, Ilaahay uu baryey subxaanahu wa tacaala. Kadib Cumar radi Allahu tacala canhu wa ardaah markuu muslimay oo shahaadadii qiray, ayuu nin afhayeenkii Quraysheed ah oo la odhan jiray Jamiil ibnu Cumar ibnu Macmar Aljumaxi oo reer Bani Jumax ahaa buu u yimid. Intuu ablaab kusoo gargaraacay: Waryaa Jamiilow, war ma haysaa? Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdeen wiilkiisuu weydiiyey oo yidhi: Aabbo, nimankan yaa horta warka u qaada, yaa ugu war badan nimankan Quraysheed? Markaasuu inankiisii ku yidhi: Kaasaa weriyo ahoo warka u qaado oo afhayeenkoodii ah, la yidhaahdo Jumayl ibnu Macmar Aljumaxi. Cumar waa tegey, waa u tegey. Markaasuu yidhi: Yaa acalimta yaa Jamiil annii qad aslamtu? War yaa Jamiilow, soo afhayeenkii adigu Quraysheed ma ahayn? Inaan muslimiin ma og tahay? Wa dakhaltu fii diini Muxamed, Nebi Maxamed diintiisiina aan galay. Jawaabba kama sugin Cumar bin Khadaab inankiisii oo Cabdullaahi baa maka wuxuu anuu inan yar baan ahay oo waan la socdaa. Jawaabba kama sugine, maradii buu boobo, waa cararay, wayse sii daayey. Nimankii Quraysheed buu u tegey. Cumarna waa ka daba dhaqaaqay, aniguna waa ka daba tegey biyu, saddexdeeda waa isdaba soconnaa. Wuxuu soo socdaba wuxuu isa soo taagay albaabkii masaajidka Kacbada. Markaasuu kor u dhawaaqay: Yaa macshara Quraysh, alaa ina Cumar ibna Alkhaaabi qad saba. Waryaaree kooxda jamaacada Quraysheeday, ninkii Cumar ahaa waa iishay, diintayadii waa ka tegey. Cumar baa daba taagan, wuxuu yidhi: Kadaba, been buu sheegay, ma iilan anigu, Ilaah iyo rasuulkiisaan rumeeyey, muslim baa noqday, Allaan rumeeyey oo raacay, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Waa caynka kan waa ku soo yaaceen. Cumar waa la dagaalamay, de waa nin legdinta iyo feedhka iyo tababaran, digadu ka dhigay nimankii. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar: anna waxba kama celin karo, de waa arkaya. Qoraxdii baa isla kululaatay, barqad dheer sidii laysugu jiray iyagii iyo Cumar bay noqotay. Barqad dheer bay gaadhay isagoo daalay Cumar oo fadhiistay, ile maa 30 40 nin maad iska celin karaysa. Barqad dheerna la joogo ayaa nin odaya waxaa noo yimid duub weyn xidhan oo khamiis diilima diilima le xidhan oo raggii madaxda odayaashii ah, laakiin anigu aanan garanaynin, iyaguna ay dul taagan yihiin, qudhoodu ay xurtoonayaan oo aan daalan yihiin, say uga tagaanna waa garan la'yihiin, waana dul taagan yihiin. Markaasaa ninkaas odayga ahi u yimid, markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: War maxaa ka jira meesha? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: Cumar oo diinteennii ka baxay baa meesha jooga. War ka tega buu yidhi, rajulun ikhtaara linafsihi amran, famaada turiiduun? Waa nin isagu ikhtiyaarkiisii dee wuxuu rabuu qaatay, maxaa ka doonaysaan? War ordoo ninka ka.